Haddaa?
Ha.
Haye. Sara,
Hee.
will you marry me? Allah. Habeen dambe ka dhiganaa.
Inta ii bobsiinaysaa macnaha. Ani weli waa yaraaye.
Ya.
Weli waa yaraaye bobsiini.
Sara, ma yaridi habeen dambe ka war?
Maya, waa diiday.
Okay, hal hees igu dhufo. Waa kala tegeen.
Xeriga heesta soo qaadeen.
Maya, wallahi waa caadi.
Qof baa tahay igu dhex nool, weliba xoogiigu dhow. Dhibaata markay jirtiyo dharaaraha aan farxee, macaan dayalhayga tegin. Dhabtaada ayaan kun jeer ku jiifsaday oo lacdahay, haddaan dhabanada macaan oo maharo ka dhunkaday, bogaagana aan dhexgalay, adaa hoos iigu dhigay dhammaan ereyada cishqiga, adaana i dhowran jiray hadduu hanku dhaawacmana, adaa dhayi jiray qalbiga.
Okay, anoo ku heesayaa.
Kusoco.
Hadduu dhugaata geel qabo uma dhadhamiya geeda, haw gudaasha dhubtahay ana cudurkan igu dhac, wamidi igu dhammaado waba laygu dheri ee ku dhadhabay aroosaan dhinacaysa saarni, maladhayahaygay calaf lagama dhunti, maladhayahaygay calaf lagama dhunti, kitaab bay sukeen dhigay, dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali ma dhaadani, dhakhtar bay sukeen qoray, anna wali ma dhaadani, anna wali ma dhaadani. Laandheera laandheera dhalay. Intaasaa la diidan yahay, inta la diidan yahay waa intaas.
Bas waa la diidan yahay, waa la yaal dad dhan, dad kale dhan soo xasuusaneen.
Buufis baan qabaa.
Ani marka adigu kula joogo dad ma xasuustiy, adigu askala fireene.
Buufis baan qabaa, haa.
Ah, bofis waaweyn aa qabtaa weli. Hadda xerigii oo suursuuriya ay u kala jartay. Dadkaan soo xasuusaneen no.
Kuwo badan oo nin kuwo badan oo na neceb oo hoos jooga xataa na daawanaya hadda.
Ana dad ma xasuusti marka adigu kula joogo.
Mideeda kale fiiri, awal jacaylkeena wuxuu ahaa jacayl shiida oo faqiira, laakiin haddeer waxaan noqonaynaa taajiriin. Aniga hadda dukaan weyn baa ii furan oo Shopify la yiraahdo. Wallahi store weyn baa ii furan, adigana waa ka shaqaynaysaa, storekaasaa ka shaqaynaysaa.
Intaa kasoo taajiraysid waan ku sugaa marka.
Taajiraysid maaha, waa 2 bilood buu gebigeeduba taajirnimadu.
Waa ilaa bisha lixaad ee arooska.
Yaa xilligaan ballannay waa anoo taajira, insha Allah anoo taajira oo ii kala kacday baan xilligaan ballannay soo istaagayaa.
Hay, Shaadi Sharaf ma ii keenaysid arooska?
Haa, Shaadiyo Sharaf markaas maxay agteyda ka tahay? Waa mid qaali daratin, saasaan usoo qabanayaa goofanaha hore. Mideeda kale London buu aroos ka dhacaya.
Shaadi Sharaf ee qabadaa noo fahmay.
Caasimadda Ingiriiska buu ka dhacayaa.
Sug sug, ereygaasa Shaadi Sharaf sharaxa fanaanadeeda qaaliga eh. Shaadi Sharaf ee ereyga Shaadi Sharaf maxay ila tahay? Qalad ha u fahmin, yacni lacag walbaa bixin karaa, waa keeni karaa laga wadaa.
See khalad igu fahmaysaa? Waa walaashay, waa fanaanadeydii.
Maxay ila tahay adhaadno?
Arooskana London buu ka dhacayaa.
Aa, bis beel.
Waxaa kasoo qaybgelaya fanaan kasta oo Soomaaliyeed, who is who baa imaanaya, ma fahanti?
Waa fahmay, bas hadda miska degan karaa cuntaa rab.
Waad degan kartaa xabiibi, horta soo cuntee, iska seexo, iska soo baashaal. Hadhow haddaad life soo furatid caawo waa ku imaanayaa, waa iska sheekaysananaa jawi degan. Balaaye iyo buuq iyo qaylo iyo negative energy iyo hoog iyo ba, waxaasoo dhan halkaa iska dhig, or soo cashee, or soo qadee.
Haye, khayr badan, caafimaad.
Khayr badan iyo caafimaad. Walaalayaal, gabadha yartaa faraha ka qaada oo iska daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waataa hadda Fariid danteeday saa u raacanaysaa. Waxay diidan yihiin, wallaahi inaan been idiin sheegayn, oo bilaahi inaan been idiin sheegayn, oo tullaahi inaan been idiin sheegayn. Waxay diidan yihiin gabadhan farxaddeeday diidan yihiin, inay faraxday diidan yihiin. Markii laba beri ay ka maqnaadaan sheeko kaley soo alifayaan. Caawa hadda sheeko waxay soo alifeen, Oomaar baa saas nagu yiri, waa taa u socon weyde. Berri markii hadda caawa waa kaa waa heshiinay, berri fiirsada waxay sameeyaan. Haddana waa kuwan, waa soo taagan yihiin, mana seexdaan. Waa naag haniyeeta la yidhaahdo Fartaxaaji, balaayo ay dabada ku wadato, seexan mayaan, saasay soo taagan yihiin. Gabadha yartaa farxadooda lagu dira. Mideeda kale, gabadhan waxay ka rabaanba waa aniga dartay. Aniga gabadhan ma awal baa la maagi jir? Lama maagi jirin. Anay wada ceyrsanayaan. Waxaan anna anoo balaayo ceyrsanaysaan ula soo galay saaradii rimoor anoo sita baan ula soo gala iyo hoog iyo ba. Waxaa kuu soo haray nimankii aniga shalay idhahayay naagaha maa ka dhex baxaysa, naagihii ayagaa u marmarsiyoonaya, meelay u maraan bay la'yihin. Naagihii baa laga kaxayn la'yay niman halkaana. Ilaahay baan ku dhaartay, naagihii bay u soo wada dhuunteen. Qabtay, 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 iskala fishaalo. War wax iga iibsada lixdiinaa kun. Shopify dropshipping baa ii furan, kor buu yaalaa linkiga, saa ugu dhufta. Dukaan dhan baa ii furan, dukaankayga wax ka soo iibsada. Gaal iyo cadaan iyo muslim iyo balaayo dhan dukaankayga waa ku jidhaa, saasaa loo indha indhaynayaa, dadkii dhan baa ku jira. Shopify dropshipping baa la yidhahdaa, kor buu saaran yahaa linkiga, ku dhufo, dukaankayga gala oo wax iibsada. Oo shaararkaa qurquruxda badan iyo jaakadahaas iyo koofiyadahaas yaa yaalla, isqurux badnaysiiya. Kor buu yaallaa linkiga, saa ugu dhufta. Waa kaa dukaankaygu. Oomaar baa saa u qoraysaan. Oomaar Barbar markaa qortaan, soo ma aragtaan? Oomaar markaa qortaan oo idiin soo baxo linkiga halkaas saa markaa ugu dhufataan, bio baa la yidhaahdaa. Bioga markaad linkiga saa ugu dhufataan, labada linkiyo kuu soo baxa, kan hoose waa YouTube-kayga, kan korena waa dropshipping dukaankayga weye. Saa markuu u soo baxo Barbar Store waa aragtaan. Walaalayaal, waa kuwaas adeegta. Wax allaaliyo wixii dunidan korkeeda yaallay oo dhan baan ku soo guray dukaankayga. Investment baa iga galay, kharash baa iga galay, lacag baa iga gashay. Waxaa iga galay almost $15,000 baa iga gashay. Ma fahanteen? $15,000 baa iga galay. Nin raga oo shaqaysanaya oo shaqa tagaanahay, idinma baryayo. 6,000 baa hadda i daawanaysa. 6,000 haddaan anigu u baahanahay inaa game iyo ku tuugsado viewska i daawanaya, waa awoodaa oo orod inta istaabto alla leeyahay lix baa ku daawanaysa, kaale game ciyaar. No, anigu waxaan rabaa inaan ka maarmo in meeshaan la soo fariisto oo la yiraahdo walaalayaal libaax ku tuura iyo diyaarad ku tuura. I don't need inaan xataa qof bini aadana ku dhaho shaashadda walaal ii garaac. Shaashad baana idinka rabin, wax kalaana idinka rabin, libaax baana idinka rabin, diyaarad baana idinka rabin. Waa shaqaystaa walaalayaal, wax iga iibsada. Xagee lagu arkay qof walaalkiinoo idinla waa shaqaystaa wax iga iibsada oo aad saa u soo fadhidaan? Wax iga iibsada walaalayaal. Noloshiina qof wax iisoo dira walaal, challenge-ka buuxi idinlama ahane, qof wax iga iibsada idinlama aragteen. Asaagay fanaaniinta caalamka ee Shopify dropshipping kale ee ganacsatada ee waaweyn baa waxaan rabaa inaan challenge la galo. Ma raba inaan qof Soomaaliya oo miskiin challenge la galo. Waxaa ku dhegan yahay oo qabyaalad riixaya. Wallaahi positive waxaan ahayn na iigu imaan maysaan. Ninkan ay leedihiin ka hadal AJ, AJ ka hadal ay leedihiin AJ, AJ waa nin adeerkaya. Waa nin reer mahad oo reer mahadkii diideen oo aan ku dirqinayo. Reer mahadkii baa diiday iyo Cumar Xamuudkii. Waxay dhaheen qof aan qurux badnaynba annagu ma soo xariisan karno, nagama mid noqonayo. Waa dad waalwaalan. Qofkan bini aadanka Ilaahay baa abuuray oo saa u abuuray. Ama ha fool xumaado ama ha qurux badnaado, Ilaahay baa qofka saa u abuuray. AJ waa in adeerkay, Isagu hay caaya hadduu rabo, anugu ma caayayo. Faamiliga iyo inaan iftiimiyo oo aan dadka tusana asagay danta ugu jirtay, asagay danta ugu jirtay. Yaa ka warqabay AJ? Waad ogeydeen Muqdisho markuu ka degay, asagoo kaba dacsa wato, boorso keligiis wata, ciyaal yaryar baa soo duubay oo reer Xamaro very smart ah. Caanka iyo waxay isku soo dhejiyeen fiidiyogiisii aan cidna soo dhaweyn. Markaasaa attention laga wada raadiyey, Bilaal Bulshaawi iyo dhicdhicdhicdhicdhicta la yiri loo tegay, sawirra lala gala. Soomaalidu waa dad wada attention raadis ah. Qofka markay arkaan ugu horreysa lasoo raadin maayo, markay arkaan waxa ku kala kaceen waa la wada aadaya. Way aadeen cunugii. Markii cunugii aadeen, laba beri wadwadeen, waa ka tageen. Wuu ii yimid, qolkaygu iigu yimid, fiidiyogu aniga soo dhigay. Birsadaan seexdaa bay igu yiri, adeer waxa ma hayo. Anna dee waan qarxiyey, reerkii baan soo dhex dhigay. Ama ha loo kala kiciyo ama yaan loo kala kicin, anugu inaan qarxiyaa waajibkaygu ahaa. Ninkaa aan halkaasaa usoo dhex dhigo. Haddeer wakaa reer Mahad iyo waxaa isku haysta Majeerteenkii iyo isugu tuubarraacaya, tuubarraacaysu wax ku helayaa. Aniga cid isugu kay tuubarraacaysa male, halkaasaa fadhiya. Cid lacagiisay male, cid ila soo furtay Shopify-gayga male, cid ii kala kicisay male. Anaa isku kala kiciyey, asagana anaa u kala kiciyey oo dadkii ku dhex tuuray. Hadda waa kaa, waa la isku haystaa. Waxaa leeyahay annagaa u kala kicinayna oo reer Mahad ku xumaynayna. Reer Mahadka waxay leeyihiin annaga asturanayna wiilkayga. Uba kala kacdayba, muxuu aniga igu caayaya? Hadduuba lacag ka dhargey, hadduuba jaaliskiis ugu weynaa helee. Ma dadkaana si kale wax looga cunaa? Soomaalinimo anigaa waxba ku waayey halkaan ku fadhiya. Soomaalinimo halkaas anaa ku fadhiya, waxba ku waayey oo ku qanacsanna inaan waxba ku waayo, anaa ku qanacsan soomaalinimada. Laakiin soomaalinimada uu raadinayay, wiil Soomaaliyaad baan ahay uu ku hayo, waxba ku heli maayo. Waa inaad tolkaa ku wato, kadibna tolweyne ku wato, kadibna Soomaali weyn ay ku wadato. Adduunka o dhan baana saa u shaqeeya. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam diinta islaamka lagu soo dhiibay kow Quraysh buu kasoo bilaabay. Dee ciidanka ugu horreeyay qortayna Quraysh bay ahaayeen. Kadibna Carab oo dhan buu gaarsiiyey diinta, kadibna adduunka o dhan buu gaarsiiyey.